Heshiiskii Jaban iyagu iyo 134 guuradii markabkaasi. Waaya walaalayaal, markab baddeenna u yimaaday inuu ilaaliyo, macnihii ma 2 maalmood buu nala joogayaa iyo maalin iyo wax ku siman? Haddii badda uu ilaalinayo, ma hal maalin baa ma arkaysa heshiiska uu ahaa badda inuu ilaaliyo? Markabkii hadda ma joogaa maanta? Sow ma bixin oo kama dhaqaaqin? Aaway marka heshiiskii uu noo sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan u malaynayaa haddee heshiiska hal maalin uu ahaa. Ha hadda ka hor sheekaba sheekay lagu keenaa, dabagaale wuu dhib badan yahay, uun raysna way dhahaan mararka qaar, squirrel af Ingiriisiga. Muxuu sameeyey? Macnihii isuu ordaayo, abeesuu hor istaagaa, meel dhowr tallaabo u jirta, xaniyihiisuu tusaa, sidaasuu xaniyihiisa ka siinayaa. Abeesa marka way xanaaqday, waxay damacday in ay ka aargoosato dabagaale ama tukulishna way dhahaan mararka qaar. Marka boqorka xayawaanaadka waa libaaxa la yidhaahdaa. Xayawaanaadkii isu yeertay, waxay tiri: "Anigu caashaqa igu dhacay, waxaan rabaa in dabagaale la ii aroosiyo oo la igu daro, la igu nikaaxo." Iyadu marka jacayl iyo guurka ma ahane, waxay doonaysaa inay ka aarsato tii uu ku dhigay. Marka dabagaalo waxaa la yidhi: "Abeesaa ku jeclaatay, jacaylkii waan ogolahay," uu yidhi. Meherkiyaa la dhigay. Haddii meherkii la dhigay, markaa dee maxay sugaysaa abeeso? Inuu u soo hoydo soomaan. Hooyashadiiyaa laga waayay dabagaalle. 3 habeen markuu ka maqan yahay ayay gar soo dhigatay. Waxay tiri: "Libaaxow, boqor libaaxow, anigu dood baan qabaa, ninkaygii aad igu meheriseen iima soo hoydo, iima yimaado. Dabagaalow kaalay," baa layidhi. Dabagaallo markuu fahansan yahay, markuu u tago in macnihii la rabo in la qaniino oo laga aarsado, wuxuu ku yidhi macnihii: "Abeeso waa xaaskaaga, mana u hoyatide, maxaa qaldan, maxaa jiruu?" Yidhi. Haddee in ay uur yeelato, ilma dhashay rabtaa, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi dabagaale, wuxuu yidhi: "Abeeso oo aad igu xirteen oo marwadaydii ah, 3 jeer haddii xaniyeyga kor aan ka tusay ay uur qaadi weyday, adeerow, uur inay qaadda ma rabtuu," yidhi. Way kaakiyowday, taas halkaasay iiga salaaman tahay. Marka waxaan ula jeedaa macnihii markabka hal maalinuu macnihii indhihiisa na tusaayay miya? Hubkiisii, indhihiisii jaabes sidaasuu nagu ilaaliyey miya? Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Turkiga uu la soo galay kor macnihii arag miya sheekadii? Ninbaa hadda kahor maqaayad lahaa baa layidhi, waan israacinayaa. Marka maqaayadda bannaankeeda beerka lagu kariyaa subaxii, beerka wuu carfaya. Nin rooti wato oo miskiin ah ayaa meesha soo maray. Marka ninkii maqaayadda root beerkiiyuu dubaaya, ma og tahay? Ninkaana rooti qallalanuu wataa. Marka rootigii intuu u dhowaado digsiga uu carafsado, uu ku goosanaa rootigii. Marka wuu ku dhameeyey, saasuu ku dhameeyey, carafta beerkuu ku cunay. Ninkii kuleetiguu ku dhegay kii maqaayadda lahaa, wuxuu yidhi: "Saaxiib, saxan beeraa iga cuntay, lacagta isii." "Ani wax kaama cuninuu yidhi, rootigayga qalaylkiisaa cunay. Ma cuni lahayd?" yidhi, "haddaadan carafsan." Booliisaa yimaade markii dambe. Sheekadii waa la sheegay, kala garqaadid bay noqotay, maogta? Ninkii wuxuu sheegay in uu inta meeshaas carafta keliya uu ku cunay, uusan waxba ku cunin. Markii dambe wuxuu yidhi ninkii rootiga watay, booliisku wuxuu ku amray, macnihii wuxuu yidhi: "Horta ninkii maqaayadda lahaa, saxankaaga beerka waa imisa?" Wuxuu yidhi: "Waa 1 shilin." Ninkii wuxuu ku amray rootiga qalaylka cunay inuu 1 shilin dhiibo. Shilinkan uu yidhi ninkan. Marka shilinkii waa lagu soo qaaday, waa lagu siinayaa uu isir, ma og tahay? Wuxuu yidhi: "Dhegayso, dhulkan ku dhufanaya shilinka." Shilinkii dhulka ku dhuftay, maogta? Dhawaaqiisuu maqlay. "Ma maqashaa?" uu yidhi shilinka. Haa, okay. Shilinkiiuu soo qaaday, wuxuu gacanta ka saaray ninkii lahaa ee rootiga qalaylkaa cunay. Ee maxaa dhacay, uu yidhi. Hadda ninkan beerkaama cuninuu yidhi, wuu carafsaday saxan, macnihii rootigiisii qalayluu ku cunay, caraftuu ku cunay. Adigana shilinaa ka rabtay, shilinkii waad maqashay, dhulkan kugu dhuftay, waa maqashay, soo maan? Haa, sidaasaa ku kala qabtaan. Marka heshiiska madaxweynaha Soomaaliya Uu la soo galay dalka Turkiga uu noo sheegay ee ma arkayse baddana loogu ilaalinayo markabka, macnihii uu dhoolatuska, macnihii uu yidhi heshiiska lagu dhammaystiraya. Marka heshiiska aragtiyuu ahaa bes hal maalin waa aragnay markab qurux badan, ma arkayse macnihii hub casriga saaran, hadde baddii waana loo ilaaliyey. Intaas ka badan maa rabteen Soomaaliyey? Xasan Sheekh Maxamuud shaqaduu qabtay waa taas. Waaya, waan u noqon doonaa xagga maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku kala tageen. Dabcan doodna waa gelin doonaa, taleefanada waa furi doonaa iyadana marka aan dhammayno sirihii fashilmay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada waa tii sidaan idiin sheegnay erge ay ka dhigteen Cabdicasiis Lafta Gareen, wakiil ay ka soo dhigteen, Xamarna ay yimaadeen qaar ka mid a maamul goboleedyada, wakiilkoodana Lafta Gareen uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa la wada hadlay, waxaad ogeydeen haddee ma arkaysa ayaa lagu wada hadlay. Waxaa lagu yidhi Xasanow warqad soo saar, shirka golaha wadatashiga qaran in aan ka qayb galno waxaa ka horeysa 4-4 milyan ee naga xaniban in aad hadda gacanta naga saartid, macnihii warqad inaad soo saartid, warqaddaasina aad feermaysid, idaacadaha aad la wadaagtid, international community-ga aad markhaatiyeysid, Soomaalida aad markhaatiyeysid, oo aad tiraadid laba laba sano oo kaamil ah ayaan ugu daray maamul goboleedyada, isku wakti ayaanu dhacaynaa, isku wakti baan doorashada u dareeraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka sidaas aad samaysid, golaha wadatashiga qaran waa hogaaminaysaa, shirkana waa qabanaysaa, waa ka soo qaybgalaynaa. Xasan sidaasi ayaa lagu yidhi. Waayahay isaguu yidhi anaa ma arkayse warqad soo saaraya. Warqaddii laga sugaayey Xasan Sheekh Maxamuud khamrada uu cabbay nooceeda ma aqaano, warqaddaad aragteen bay noqotay. Golaha wadatashiga qaran macnihii maamul goboleedyada waa la shaqaynaynaa, yaan la siyaasadaynin, Puntland heshiisaan ka rabaa, ma arkayse macnihii shisheeyaha yaan dalka macnihii lagu bedelanin, hadhahadha'daa ujeedeen iyo cabaadkii. Sidaasi markay noqotay nin walba deegaankiisuu ku noqday, nin walba gurigiisii ayuu ku noqday. Lafta Gareen baa u dambeeyey, maantay magaalada Baydhabuu ka degay Xasan Sheekh Maxamuud. Horta noocaasay noqotay jawaabtii laga sugaayay, noocaasi ayay Xasan noqotay. Nimankii say uga sugaayeen inuu warqad soo saaro, warqaddaas aad aragteen uu soo saaray. Aniga markii la ii doortay 15-kii May 2022 shaqadaasaan qabtay, ee dastuurkaa dhammaystiray, online-ka tashi sameeyey, hadha hadha waad aragteen. Waxaasi hadda mar kale inaan idinku celiyo waqti uma hayo, because laba jeeraan soo duubay. Sidaasi daraaddeed marka horta Lafta Gareen Baydhabuu ka degay. Cali Guudlaawe naagtii baaba booqatayba, naagtii uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waan eriyey ee ka socotay meesha la yidhaahdo Qaramada Midoobay. Horta ma arkayse Guudlaawe oo xanuun uu ka muuqanayo, daraadaan kuu sheegay Guudlaawe waa la taabtaan ku dhahay, inaad aragteen in kale ma ogi, xanuun inuu ka muuqday, ma ka muuqday horta mise kama muuqan? Ayayba ku xumays Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo xumaysay, ay gurigiis ku booqatay, waad u jeedeen. Horaanna Deniyay hore u booqatay, Mr President bay dhahday. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xumaa in Mr President loogu yeero Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal uu kala dhexeeyey, doonayeyna inuu daaqadda ka saaro. Horta maamul goboleedyadii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku kala tageen. Meeshaasi nabad ma taalla ilaa iyo hadda. Xasan nin la aamini kara ma ahan, waa 9 nin oo isku dhex jirta, 9 qof oo isku dhex jirto, haddana hal qof ah waaye Xasanka la idiin sheegaayo. Horaan baan idinkugu sheegay, ballan male, axdi male, waxaa weeye weji male. Dabeecadihiisii kolley hadda Soomaalidu way ka dheragsan tahay. Madaxweyne ummadiisu ummad madaxweyneheedu beenaalo noqdayna waxaa weeye iyaduna ma dhibkeedu ma yara ummaddaasi. Waxaan rabaa sirihii fashilmay inaan u gudbo. Marka bila Soomaaliya maxaa ka fashilmay? Meesha casharka uu adag yahay inaan aado, laakiin nin la yidhahdo Shamuuri Ayaan rabaa inaan ku horumaro. Baraha bulshada waxaad aragteen hooyada Shamuuri oo lasoo dhigay oo wiilkeeda ay ka sheeganayso, ay leedahay: "Wiilkaygu waxima siiyo, waa yeel baan ahay, waan xanuunsanahay, dhowr iyo toban caruuruu leeyahay, ma arkayse taleefon iima soo jawaabo." Waad aragteen microfonkaa loo geeyey maamada. Haddana markii dambe waxaad aragteen xaaskiisii oo ma arkayse idaacadda timaaday, "Shamuuri uuna dayacay leh, waan qadaynaa, na kaalmeeya Soomaaliya." Aniga bareerahayga ma qarinin, qoraal baan soo dhigay maalmo ka hor. Macnihii waxaan dhahay hadday jirto arrintan, waa hadday jirto waay, condition aa ku jira, qofka ma liibaanayo. Macnihii Ilaahay haddaad macnihii aad caabudid, waalidka ayaa ku xiga. Marka waa wax isku tolan, baral waalidayn. Marka waxaan dhahay aniga intaan anigu dhergi lahaa, hooyaday gaajaysan ay seexan lahayd, iyo weliba xaaskaygii carruurtaydii, waxaa iiga qayr badan in hooyaday oo dheragsan, xaaskaygaoo dheragsan, carruurtaydoo dheragsan in ay ii seexdaan oo faraxsan, aniga gaajo aan ku seexdo. Taasaa ii qayr badanaan dhahay aniga shakhsiyaddeeda markaan iska soo qaado. Waana wax igu dhacay, haddaama life kugu sheegayaa. Waan arkay intaan aniga dhergi lahaa, qoyskayga qadi lahaa, qoyskayga waan u soo qaday, hooyaday iyo xaaskayga iyo walaalahayga. Xaqiiqdii sidaasaana sharaf badan inta ma arkayse adigu aad dhar fiican iyo calool buuran aad macnii adoo dhergsan aad seexan lahayd, qalbiyada waalidkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadoo faraxsan in ay kuu seexdaan, calooshaada oo huraysa baahan inaad adigu seexatid baa la qaatay. Sidaasaan qoraal macnihi aan soo dhigay, waana sida ay tahay waay, sidaasaan aaminsanahay, because luqmadda igama degayso hadday hooyaday caawa gaajaysan tahay, xaaskayga ay gaajaysan tahay, ilmahayga ay gaajaysan yihiin, luqmad igama degayso, aniga ma liqi karo. Marka hadday jirto waxaan dhahay taasi Shamuuri waxa laga sheegaayo macnihi waa uu qaldan yahay, waa inuu ma arkaysa waalidkiisa u laabtaa, because sababta adduunka uu ku joogo waxaa weeye Ilaahay ka sokow waa waalidka. Waalidkana ma arkaysa qofkaan ka ducaysan jannana ma arkaayo, adduunyadana ma nasanaayo. Hanti walba yeelo, maba guulaysanaysidba, nolosha ciriiriyaad ku noolaanaysaa, ducadaada laga aqbali maayo. Marka hadda laakiin dabagalaan ku samaynay 2 maalmood arrinkaasi waxaa ka jira. Horta ma arkaysa ninka Shamuuri la yidhaahdo inuu soo caanbaxay oo dad fara badan ay taageereen, dhaqaalo badan loo diray, laakiin ma arkayse haddana markii dambe dagaal lala galay, waad u jeedeen oo waan ognahay arrinkan. Marka waxaan soo ogaanay inay ka dambeeyeen niman rabay inay daaqadda ka saaraan oo Habar Gidir ah ayaa ka daba qaatay. Idaacadaha iyo mikrofonkana waxay ahaayeen wax dhaqaale lagu dhiibay oo Habar Gidir ay wadatay, lana doonayay in ummadda meel kale loogu jiheeyo. Mar haddii maxkamaddii dib loo furay ninkii dilka toogashada lagu xukumay, mar haddii ninkii dilka toogashada lagu xukumay haddana mar kale maxkamad la soo taagay oo la rabo in xukunkii dilka toogashada ah dib looga noqdo oo cadaaladii laga weecdo la doonayo, si ummadda macnihii mawjadoodii dhinac kale loo saaro ayaa loogu talagalay. Oo markhaatidaba waa caasi waalidayn, dee wax saxa ma ahan. Horta ujeeddada sidaasay ahayd. Ninkan waxaa loo maray gabarh walaashiisa. Gabadha walaashiisa waxaanu soo ogaanay in ay qabaan beesha Habargidir. Habargidir waa ay dhib badan tahay, macnihii gabadha walaashiisa iyagaa qaba, sida naloo sheegay, sirdoonkeenna ay noo soo xaqiijiyeen 10 jeer, 24 saacadood aan ku mashquulsanayn. Xamar bay degan tahay, meesha ay ka degan tahay waan naqaanaa, laakiin muhiimaan inaan sheegno. Gabadhiyaa loo maray gabadha in maamada ay soo juqayso, maamada ay waraysi siiso, Shamuuri in uusan caawin, daryeelin, telefoon aanu ka qabanin. Gabadha ayaa ka soo dhaadhicisay maamada. Sida caadada ahna ama sida badankeed Soomaalidu ay u badan tahay, hooyadu marka ay leedahay wiilal iyo gabdho, yah, inta badan gabadha ayay aad ugu dhowdahay. Xataa ilmaha ay dhasho gabadheedu waxaa weeye way kaga dhowdahay ilmaha wiilkeeda sida caamka ah badanaa majority-ga. Marka sidaasi awgeed, macnihii maadaama gabar iyo hooyo ay aad isugu dhowaadaan, Habargidir waxay u soo mareen gabadhii bay u soo mareen oo iyagu ay qabeen, dhaqaalaana lagu dhiibay. Sida warka uu macnihi aan ku hayno, hooyadii waxaa laga dhaadhiciyey oo gabadhu ay ka dhaadhicisay in idaacadda ay timaado, ay tiraahdo wiilkaygii anigu taleefon igama qabto, dhibaato waayeelkaasaan ahay, saas waay. Hooyadii yaa waraysiga ka qaadaaya, idaacadihii Habargidiraa waraysiga ka qaadaya oo mikrofonka meelaha la ordaaya. Waa wax la daba joogo oo guri la isku garaacayo waay. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadii marka waraysigii marka lasoo dhigay, Shamuuri ceeblow waay. Marka hooyo taleefonka ma qabto, saas ma yeelo, waa kaa macnihii mawjadii dhammayd ee Sayid Cali Shamuuriya loo jeediyey. Sidaa markay tahay, Shamuuri hooyadiisu wuu soo kaxaystay, wuxuu u keenay gurigiisuu keensaday, gurigiisii ayuu keenay. Hooyadii haddana video kale soo duubtay iyadoo wiilkeeda ay u ducaynayso, wiilkayga hore u soco. Ma aragteen? Haddana waa saacada gudahooda, wiilkayga hore u soco, qof fiicanaa tahay, macnihii Ilaahay ha ku barakeeyo, wiilkayga waan u duceeyey iyadoo leh. Ma aragteen? Haddana sheekada meesha waa laga shaqeeyey waay. Haddana markii meeshaasi laga soo dhammaaday, islaantiisaa loo soo maray. Bal adiga dhibkaas ka waran, dadka qoysaska ka shaqaynaya, qof in sumcaddiisii la dilo oo macnihii dan siyaasadeed, macnihii in qoys loo soo maro. Haddana xaaskiisii oo ma arkaysa macnihii carruurtii ku dhex jirtay mikrofonka u geeyeen. Hooyo haddii macnihii sidaa ay noqotay, haddana islaantiyaa loo maray. Anu arrinkan aadaan usoo baarnay jaamacadda SMC haddaan nahay. Islaantii Shamuuri waxnama siiyo, Nairobi isaga raaxaysanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Ayay iska soo jartay, waad aragteen. Waxaan marka yaa ka dambeeyey, yaa soo gudbiyey, yaa wakti ku bixiyey, yaa dhaqaale ku dhiibay? Nimankii Sayid Cali Macalin Da'uud difaacayey oo ninkii xaaskiisi gubay oo dilka toogashada lagu xukumay oo shanta qaaradood ceebtoodu ay saaran tahay ayaa waxay dagaal la galeen Shamuuri. Marka inta microfonkan aan hooyadiisii iyo xaaskiisii aan loo geyninna, waxaa ka horreeyey in la weeraray TikTokiisii ninkan, maadaama TikTok 5 beri gudahooda 1 milyan followersa uu ku gaaray, uu caan noqday, dad dhowr iyo toban sano macnihii raadinayay in ay gaaraan 1 milyan aan gaarin, inuu ka horu maray, ma arkayse in macnihii ninkii figure, public figure uu noqday, in ay la degaan bay doonayeen. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed sida macnihii adiga dhalinyarada ah wax u fahmaysid wax uma wada fahmaan. Haddaad og tihiin, hooyo miskiin waay, hooyo waa iska miskiin. Hooyada inta wax laga soo dhaadhiciyo, hooyoy ma arkaysa macnihii ereygan ii dheh, haddii gabadha ay dhahdo waa wax iska suuragal ah. Hooyadii iyadoon ku baraarugsanayn siyaasadda danta laga leeyahay, halka loo socdo, ma arkayse macnihii iyadoon ogeyn, macnihi waxaa laga yaabaa gabadhaydii mi ahaye waa ku yeelay inay dhahdo, sidaasna ay macnihii mujtamaca intay soo hor fadhiisato, macnihii kadibna lagu waxyeeleeyo gabadheeda ama wiilkeeda. Marka hooyooyinka waxaan u sheegi lahaa, ilmihiina idinkaa dhalay, haddii ilmihiina ay wax idin dhex maraan inaad microfon usoo qaadataan social mediaha laydinka faa'iidaysto iska ilaaliya. Cunugaaga adaa dhalay, cunugaaga adaa dhalay, adoo waddo kasta u mari karaa, si kasta u xallin karaa. Haddii isaga aaweysay, abtigiisaad u mari kartaa. Haddii isaga aaweysay, adeerkiisaad u mari kartaa. Haddii isaga aaweysay, habaryartiisaad u mari kartaa. Haddii isaga aaweysay, in adeerkiisii, macnihi in abtidiisii, qaraabadiisii, tol iyo ehel. Dhibaata hadday dhacdo, social media miyaa lagu xalliyaa? Waa maya. Waalidka arrinkaasi wuu ku qaldanya, arrinkaasi waalidku wuu ku qaldanya. Macnihi cunugaaga in case hadduu caasiya xataa social media maad usoo fadhiisanaysaa adoonan adoo si kasta u xallin kara? Marka hore social media waa marka xal walba aa weydid waay, laakiin Shamuuri inta Kenya uu joogo macnihii ma 2 biloodba, ma sanadba, ma 5 biloodba? Waa maya. Hooya ma gaarin xilli social media ay soo fadhiisato ay tidhaahdo wiilkaygu wax ima siinaayo, ilama soo hadlaayo. Inay social media ay ka dhahdo limitkaasi anigu aragtidayda ma gaarin. Anigaas kula hadlaayo safaraan galaa, waan socdaa, hadda ma fahmaysaa? Waalidkaygu waan ka warqabaa, laakiin mararka qaar waxaa dhacda in aan ma arkayse 2 isbuuc aanan cod u duubin ama aynan isla hadlin, laakiin biilka aan u diro anoo safar ku jira. Xataa haddii sidaa ay dhacdo, in case anoo safar ku jira, qad internet aan haysanin oo taleefon caadi aan wici karin week or 2 week, haddii la i waayo wiilkaygii, ma arkays, taleefon igama qabanayo hooyaday hadday dhahdo social media ay soo fadhiisato, sax miya? Maya. Anoo si kasta la ii heli karo, waa sax ma ahan. Waxay macnihii carruurtaydaa joogta, waxaa jooga, ma arkaysa, qoyskaygaa jooga, waxaa jooga macnihii waalidkayga kalaa jooga, adeeradayaa jooga, abtiyaashayaa jooga, waa la ii jeedaa. Ninkaan nin dhuuntay ma ahan, nin diyaarad raacay oo waagii hore internet ma jiro. Ninkaas nin social media soo fadhiyo wa. Xataa macnihii inta loo diro walaashiisa ama walaalkiisii liveka uu ku jiraa la dhihi kara: "Hallow waryaa, hooyo way xanuunsan tahay, la soo hadal hooyo, macnihi dhibkaasay qabtaa, haye wax soo dhe." Laakiin sanad ma maqan wiilkan. Marka dhabta aan u hadalno, ma maqna, ma arkaysa, macnihii bil ma maqna. Wiilal waxaa jira soo tahriibay, gabdho waxaa jira soo tahriibay. Macnihii hooyo hal wiillaa jira oo wiil ka soo tahriibay ama hal gabar leh wiil gabadha ka soo tahriibtay. Social media may soo fadhiisataa 5 bilood, 6 bilood? Waxaa laga yaabaa inay dhul wadda ku jirto. Ma arkaysa, aniga gabadhayda ma ila soo hadlayso, aniga saas waaye. Hooyooyinku ma dhahaan inta badan. Marka waxaan u malaynayaa hadda waa fahamteen. Wiilka waraysanaya sida su'aalaha uu weydiiyey hooyada waan fahmay in far ku jirto. Haa, arrinta Habargidiraa wadatay, marin habaabin bay ahayd, ninkaasi kaarka in laga gubay ahayd. Annaga Shamuuri haddii uu caasi waalidayn yahayna waan u sheegi lahayn, laakiin wixii baarisaan gelinay. Aniga waaba soo qoray, waxaan ku dhahay hooyaday intay qadi lahayd aniga inaan qadaa la ii qaatay, waxba kama qaba haddaan qado, laakiin hooyaday inay ii dheragsan tahay, because caloosheedaan kusoo dhex jiray aniga anoonan jirin, waxba aanan ahayn. Xaaskaygii aniga inaan anigu dhergo, xaaskaygii inay ii dheragto, dhar fiican ay ii xirato, anigu dhar gogo-an aan xirto, aan gaajo ku seexdaa ii roon. Cunugaygii intuu baahi u seexan lahaa, aniga baahi inaan u seexdo, isaga uu ii dhergo, dhereg uu igu seexdaan aniga jecelahay. Waa inay soo martaan ku dhahay anoo baahi u seexday si ilmahaygii iyo hooyaday aanay u gaajoon iyo xaaskaygii ee baahi ugu seexanin, anoo baraf ka shaqaynayo. Way isoo martay anoona baraf ka shaqaynaynin wax walba. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa sheekada Shamuuri waa sidaas. Taleefanka waan qaybsan doonaa, Shamuuri waa ka hadli doontaan hooyadan in ma arkaysa limitkii wiilkeeda microfonka ay u qaadan lahayd ay gaadhay iyo inaysan gaadhin. Ama Nairobi joogaa, meeluhu ma arkaysa faamaystaa, macnihii gabdhuu fiiri, waxba kuma jabna haddii qofka xaaskiisii iyo caruurtiisii ma arkaysa uu og yahay biilkooda iyo noloshooda, yacni hooyadiisi uu ka warqabo. Qofka haddii uu faamaysto, Ilaahay uu gaarsiiyey, public figure uu yahay, dembi aanu ku jirin, waxba macnihii kuma jabna, meelihiisu wuu wareegi karaa qofka hadduu public figure yahay. Waayo, waxaan u gudbi doonnaa sirihii fashilmay ayaan u gudbi doonnaa. Walaalayaal, Ramadaanka marka laga baxo, qorshaha waxa uu ahaa sida la abaabulay in lagu dhufto Majeerteen dagaal. Dagaalkaasi laba geesood buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ayuu ka soo dejinayay dalka Jabuuti. Ciidamo intoo la qaado Jabuuti laga dejiyo, Saadiq John uu wakiil ka yahay, oo laga soo geliyo macnihii Lowyo Cadde, ay soo maraan gobolkaasi Awdal, Hargeysa ay soo gaaraan, dagaal meeshaan in looga kiciyo Laasacaanood. Ciidamadaasi muddo ayuu ka shaqaynayay si Daaroodka laba dhaban loogu dhifto. Isagana Dhuusamareeb markuu degaayey uma degin dagaal Shabaab lala dagaalamayo wejiga koowaad, been buu ahaa. Meeshaas wuxuu u degay sidii waxa la yidhahdo Puntland aanay u jiri lahayn oo loo dhihi lahaa Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal magaca Puntlandna looga tirtiri lahaa. Xasan centralism buu u socday, keligii talisnimuu u socday, federaalka inuu baabi'iyo u socday, laakiin arrinkaasi macnihii wuu fashilmi doonaa. Hadduu fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud markii Mahad Salaad oo u dambaysay uu diray Mareexaan inuu la kulmay. Inaad ogtihiin in kale ma ogi. Mahad Salaad Mareexaanka markuu la kulmaayey uu lahaa macnihii howlgal saf ballaaran oo Shabaab ayaanu qaadaynaa. Ujeeddada wuxuu ahaa in nimanka Majeerteen ah hilfaha loo laabo. Ninka la yidhahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa lala fariistay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu la fariistay, isaga iyo Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid. Raggaasi waxaa lagu yidhi duulaan baanu qaadaynaa, dagaalkii 91-dii xadka iyo xawaaraha Caydiid uu qaaday oo kale ka daran baanu qaadaynaa, ilaa iyo Boosaaso ayaan soo taabanaynaa. Dagaalkaasi waxaa maya miinka istaagay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dabcan Cabdi Qaybdiidna waa uu diiday. Dhaban Cad oo 50-50 ahaana markii dambe xisaabaadka markuu isku dhiftay isagana waa uu diiday meeshaasi hoog iyo balaayo in ay ka dhacayso markuu ogaaday. Haddaba Habargidir ayaa lala fadhiistay iyaduna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Habargidir madaxyaweynteedu way diideen. Markaasi waxay dhaheen meeshan hoog iyo balaaya ka soo socota ee Lusunna Waljamaaca ayaa muddo iyadana lagu shubaayey nimanka yaa Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan in ay dagaal kaasi ay horseedaan oo saf ballaaran lagu qaado Majeerteenka, ee nimanka Isaaqana ay ka soo galaan dhankaa iyo Somaliland oo Laasacaanood ilaa iyo afka Garowe, toga Garowe oo Dhulbahantaha uu degan yahay, Ciise Riyoolaha uu la degan yahay, in macnihii ay ka soo galaan oo ay soo istaagaan. Odayaasha Habargidir inta badan way diideen. Waxay dhaheen colaadan colaad aan ku guulaysan karna maahan, haddii lacalla aan ku guulaysanana waxay dhali doontaa hoog iyo baaba, rogaal celin bay samayn doonaan. Niman yahow, meeshaan waan ka qaxi doonnaa annaguna, nabad loo noolaan maayo. Koonfurtii aan isku hallaynaynayna sal nooma yaallo oo nimankii Digil iyo Miriflaa way soo jeesteen iyo Biyomaal. Marka xaggeen aadayna? Haddii la guulaysta la guulaystay, laakiin haddii la guulaysan waayo la iska hari maayo ilaa iyo Matabaangaroore. Majeerteen haddii inta lagu duulo uu dad soo jebiyo, hadda Gaalkacyo ku ekaan maayo. Xaafadan Baraxley oo ay degan yihiin Habar Gidirta, siiba Sacadka iyo qaar yaroo Saleebaan ah iyo Dirta cirtoogtaha jooga, walaalayaalow, ma waxaa rabtaan, ma arkaysa, in maatida macnihii taangi la dulmariyo? Xaggeen aadaynaa? Meeshaas keliya ku ekaan maayaano oo macadaadaa dhisnaanaysa haddaan dagaal isku raacno oo Majeerteen la soo jebin waayo oo na soo jebiyo. Dhuusamareeb miyaa lagu nabadgelayaa? Ma Mareexaankan ayaana dhaafaya haddii xagga duulaan lagu qaado oo isaguna sow dhabarka naga toogan maayo, isagoo Etoobiyaan wata oo xuduuddan mas-uulka ah? Maxaa qaldan? Xisaabaad fara badan bay Habargidir isku dhifsadeen. Waxaan idaacad idinla wadaagtay ma jirto, idaacad idinla wadaagtay sirahan ma jiro aan annaga ka ahayn sida xaqiiqada ah. Waayahay, sidaasi markay tahay Habargidir inta badan way diideen. Ciidankii waa lasoo daabulay, doonyaa lagu geeyey Jabuuti, qaar diyaaradaa lagu geeyey. Markii macnihii ciidamadii xagga laga soo geliyey koonfurta laga qaaday, qaarkood Shabaab oo tuuta loo geliyey xagga la isugu geeyey, ku dhufashada markay dhiman tahay Qoorqoor baa loo mari waayey. Anigu waxba kuu qarin maayo. Marka ma arkayse la mari waayey Qoorqoor iyo ragga lamidkaa, waxaa go'aan lagu gaaray dadka dariskeenna naguma diraysaan. Markuu yidhi sirtaan intay fakin lahaayeen ha la dilo ayaa la yidhi Qoorqoor iyo saaxiibadiisi. Waxaad og tihiin Qoorqoor in 4 jeer tira la eg shirqool loo dhigay, mise waa been baan sheegayaa? Marka shirqoolka loo dhigayay Qoorqoor, ninka Farax ee reer Muuse ee Saleebaanka ah, yacni waxa loo dilaayey kursiga Galmudug keliya lagama dilanaynin. Kursiga Galmudug inuu joogo way rabeen. Haddaba ilaan Xasan heshiisuu la galay inuu Qoorqoor joogo oo haddaba heshiisuu la galay.
Waad ogtihiin, yacni ka ridasho keliya ma ahayn, laakiin Daarood baan ku wada duulaynaa. Statekan state Habar Gidira ha noqdo, Dir ma naqaano, Mareexaan ma naqaano, Dirta ilaan Daaroodkana way la degan tahay ilaa iyo Tawfiiq, waad ogtihiin. Weliba maamul bay wax ka tahay dhulkan Bacaadweyne iyo ma arkayse Qaydara iyo waaba dhulka la leeyahay Dirta ka guura, nimanka Qubayska, Talweynaha iyo Badhaasha, nimankan xeraya, nimankan macnihii jooga, ma arkayse, Caabudu Waqsokadeeda, iyagana ma arkayse oo suraha ah, waa kii macnihii oo intaas ay isdilaayeen, iyagana ma arkayse u guura la yidhi Etoobiya naga mid ma tihiin. Marka Xeraale miyaa la yidhahdaa? Si kastoo ay ahaataba, Qoorqoor markuu diiday uu yidhi deriskaygii duulaan lagu qaadi maayo, ma ogolo, miinka uu soo istaagay isagay Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad, waa tii ma arkaysee markii ugu dambaysay Laasgacmay meel ay dhahaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku shirqooleen oo dhaawacyo ay soo gaareen oo Turkiya loo soo qaaday Cabdi Qaybdiid, Dhaban Cad ma arkaysa gacantiisu ay duubnayd. Waxaa loo dilayay markaasi maadaama duulaankan culus ee la diyaariyey la rabay in lagu qaado Daaroodka ay macnihii diideen oo miinka ay cuskadeen in la dilo si sirtaasi aanay bannaanka u aadin. That's why nimanka loo yaqaano Damuljadiid haddii aad la shaqaysid oo sir macnihii aad ka ogaatid way ku dilayaan. Haddii ay sir kuu sheegtaan ka carar, hadday kugu dangaaraanna way ku dilayaan, haddii aysan kugu dangaarin oo aad ka diididna way ku dilayaan. Haddii adeerkaagu uu yahay Damuljadiid wuu ku dili, haddaad abti uu ku yahay wuu ku dili, ma ku dhaafayo Damuljadiid. Saasay u shaqeeyaan. Marka horta sirahaasi ayaa ma arkaysa jiray, wixii marka way fashilmeen. Markii ugu dambeysay waa tii loo diray ninka la yidhahdo ma arkayse Mahad Salaad, Mareexaan uu la shiray, Mareexaan ma arkayse macnihii ka dhaadhici la yidhi dagaal saf ballaaran oo qawaariijta lagu qaadayaan qaadaynaa. Dagaalkaas safka ballaaran lagu sheegaayo Majeerteenaa loo waday. Markii ugu dambeysay marka nimanka la yidhaahdo Habar Gidirta siiba Sacadka madaxyaweyntooda way fahmeen. Marka Cabdi Qaybdiid iyo iyadoo dabdamiska ka guura laleeyahay waxay isku shubeen Gaalkacyo. Sababtay isugu shubeen maxay tahay? Waxay la fadhiisteen Majeerteenkay la fadhiisteen. Xasan Sheekh Maxamuud duulaankii maadaama uu ka fashilmay bacdal soon ciidda inuu ku dhuftuu rabay, ma og tahay, si macnihi dastuurkan maadaama uu meel marsaday dalka hal mar gacanta ugu dhigo, wuxuu qorshaystay marka roobka markuu sidaa u da'o, hadda isku daygiisa ugu dambeeyo waaya, roobka markuu sidaa u daato in lagu dhaqaajiyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaasana la eryado, waxba aan loo reeban, hubka qaranka iyo shabaabkooda kulli ay galaan. Si taasi aanay u dhicin marka nimankan marka way baxeen, Gaalkacyay ka degeen. Majeerteenku waxay ku dhaheen, nimayow Xasan maa la socotaan shaqadiisii, ma ku jirtaan mise berri baa ka tihiin? Iscaddeeya. Annagu haddii xabad xaggiina ay nooga soo dhacdo, wallaahi ilaa iyo Hiiraan ma istaagayno, ogaada. Waa kan taangiyada iyo hubka ay ka soo kaxaysteen meesha la yidhaahdo Sool, difaacyadii og. Waa kan odayaasha Dhulbahante hadda xaalad degdega, shir degdega la isugu yimaada ay dhaheen. Roobka markuu da'uu yahay qorshaha ugu dambeeya, isaga wuxuu rabay Xasan ciidda inuu ku dhufto. Ciiddaba waxaa la rabay in lagu ciido Garowwe. Adi ma riyoonaysaa? Wasiirkan arrimaha gudaha la keenay la bedelay iyo ma arkayse macnihii ma inta keliya maya, Gedana in lagu dhufto xabadda ay ka socoto. Fartaag markii la keenayo waxaa loogu talagalay in Gedana ma arkayse xabadda ay ka bilaabato, Caabudu Waaq ay ka bilaabato, Laascaanood ay ka bilaabato, meeshaan la yidhaahdo ma arkayse Gaalkacyo jugta ugu weyn ay ka bilaabato, dalka oo dhan hal mar uuradiisa ay baxdo. Understand? Xasan Sheekh Maxamuud marka maadaama bisha soon markay dhammaato xabadda inuu bilaabo ay ahayd, way shaqayn weyday. Sow maahan? Habar Gidirtii oo caruuraheedu Gaalkacyo Baraxley ay joogeen, kuwii margiyaha waaweynaa ayaa meeshii Majeerteen usii tegayba. Majeerteena waxa Villa Soomaaliya ay soo wado annaga kuma jirno.
Walaalayaalow, derisaan nahay, walaalayaalow, ogaada. Warku waa uu ku dhacay soomaan. Dadka idaacadaha la soo taagnaa Cabdi Qaybdiid iyo dabdamiskoo laga kicina xagga iska tageen, wax weyn bay badbaadinayeen, dantoodayna garteen, wayna ku saxnaayeen. Waay Xasan Sheekh Maxamuud marka maadaama roobka markuu da'o dagaalkaasi uu qorshaynayo, already Majeerteen wuu akhriyey. Majeerteenku marka waa aad buu ilbax u yahay. Muxuu sameeyey? Xabadna wuu u diyaar garoobay, siyaasadna international pressure uu soo saaray. Marka muxuu sameeyey? Sirtii oo dhan buu qoray. Xasan Sheekh Maxamuud dacwado fara badanaa laga gudbiyey. Anigu ma garanaayo, nasiib uu leeyahay sidii Slobodan Milosevic oo kale, ninkii maxkamaddii Hague Netherland ku dhintay xabsiga, kaas oo kale inuu noqon doono. Hadduu kaasi oo kale aanu noqon, nasiib uu leeyahay oo aan lasoo katiinadaynin. Dacwado xooggan baa lagu furay. Dacwadaha waxaa ku furayna waxaa kow ka ah qabiilka Majeerteenka la yidhaahdo. Waxay ku eedeeyeen kiisas fara badan, inuu dagaal ooga yahay, inuu Shabaab la shaqeeyo lana shaqaysto. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalahan tirada badan musuq maasuq inuu hantidii Soomaaliyeed adduunka uu soo dhiibay inuu yahay. Xasan hadda ma arkayse adduunyada inay xisaabisay rabtaa, sida macnihii dacwaddii laga gudbiyey dabagal baa lagu hayaa, waxayna bilaaban doontaa maalmaha soo aadan, weliba isbuucyo maahan. Guryahan, dhulkan, hantidan intee ka keentay? Mushaarkaaga waa intaas, madaxweyne haddaad tahay 70,000 kama badna mushaarkaaga. See ku abuuri kartaa in lala xisaabtamo Xasan Sheekh Maxamuud? Dacwadaha lagu ogay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dacwadaha gacan ka siiyey gabadhan hadda macnihii Ingiriiska u dhalatay ee Qaramada Midoobay, oo markii la keenayana uu dagaal kula jiray, uu doonayay nin Canadian ah inuu booskeeda uu keensado, kaasoo saaxiib ay yihiin, musuq maasuqa ay ku heshiin karaan, oo Soomaaliya wax walba oo xumaan ah Xasan uu sameeyo Qaramada Midoobay warbixin fiican ka geynaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud warqadan hadda uu soo saaray aad u jeedaan calaacalka ah waxay ku timaaday Puntlandtii uu rabay inuu bil kadib ama roobka markuu qubto oo intaasi dagaal uu u diyaariyey uu rabay inuu baabi'iyo, markay shaqayn kari weyday uu u arko hadduu leeyahay marka nabad, albaabkii nabadda ha la furo, albaabkii nabadda ha la furo. Masaajidka markuu ka lahaa 24 maalmood ayaan ku burburinaynaa, ciidamada Jabuuti baa laga dejinayay. Saadiq John baa kuwii duurka ku jiray, weliba Habar Gidir bay u badnaayeen. Ciidamada Shabaabka Habar Gidirta ah ayaa la qaadayey, waxaa la geynayay dalka Jabuuti iyadoo magaca dowladda loo geliyey tuutaha dowladda. Hadhowdiina ma arkaysa iyagoo darayska qaranka wata ayaa macnihii yacni meesha la geeyey, ayaa ma arkaysa Laascaanood la rabay in la soo geliyo. Gawaadhidii lagu soo weerari lahaa dekadda Berbera already waa laga soo dejiyey. Dagaalka waa loo diyaarsan yahay, laakiin international pressure aan caadi ahayna la soo saaray. Dacwado xoogganaa lagu furay. Dacwadahana waxaa horboodaya nimanka la yidhahdo Majeerteenka oo macnihii qalinka ku dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Waana sababta keentay maantay Xasan Sheekh Maxamuud in uu cabaado 15-kii May markii la idoortay 2022-ka, sidaasaan sameeyey, sidaasaan sameeyey. Walaalayaalow, hadalkiisa ugu dambeeyay, maamul goboleedyadow, macnihii masiirka dalka yaan la siyaasadaynin, madax bannaanideenna aan dhowrno markuu leeyahay. Dacwaddii adduunyada ay ka gudbiyeen maamul goboleedyada oo Majeerteenka kiisii kan Puntland u horeeyo oo macnihi caddaymo cadcad ay siiyeen, kiisas culus uu ku jiro. Maxaa yeelay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku tiimay ahaayeen, waxbay isla qasaayeen, sirtiisii waa la hayaa, wixii oo dhan bay u direen adduunyada. Nimanka Habar Gidira markay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii godka ku jiro already, waa kan Fahad Yaasiin ay usoo kala dhuunteen iyo Majeerteen. Hadda aan kula hadlaayo Habar Gidir waxay isu dhiibeen Majeerteen ay isu dhiibeen. Believe or not, cay ma ahan, edeb darro ma ahan, waa xaqiiq. Waxay si toosa u taageersan yihiin shirka lagu qaban doono magaalada Garowe ee Puntland. Waa haddii dagaalkan hadda sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashil.